Kale ay joogto hooy.
Wallaahi waa run.
Ilaahay sharkooda naga
Daay, waxaan la yaabaan kuu sheegayaa Soomaalida. Alla, biyaa iga daatay. Wax yaablaan kuu sheegayaa, walaal. Meesha Kenya la dhaho ani weydii. Adiga oo hadda dhaladaa joogtaba waxaan leeyahay gabadha Hindaa la dhahaa Kenya usoo socotaa, wadanka Sweden ay kasoo socotaa, airportkaa la iigu xiro. Haddaa i aaminaysid, Hindaay, waa la sameynayaa. Saddexda magacee Ilaahay baan ku dhaartay, airportka dhexdiisaan kaa dhex jiidayaa. Meel lagaaga imaadayna ma taqaanin. Dadka TikTok markay ka hadlayaanna maxay dhahayaan? Beenta aan ku nacay. Allah, Nairobi waa meel sharci leh. Adigaa baxaysa in adeerkaa wuxuu bixinayaa dhar rag 20,000 oo shilin, whatever Maraykan ay tahay. Hindaay waa lagu soo daanayaa, anaa la idhigayaa. Reerkaygii baa baxaya 20kii, markaa 15 dhigta, 20 bay dhigayaan. Nairobida lagu leeyahay sharci bay leedahay, beentay ka jirtaan kuu sheegayaa. Dhac meerkii adi 15 lagugu soo bixiyo, walaal, anna reerkayga way iskala jeexayaan, 20kii baa la dhigayaa. Ninkan lacagta loo wada geenaya askariga Pangani jooga waa one chief weeyaan, walaalo. Mtu mmoja baa intaasoo lacaga qaadanaya oo dhahay, "Oh, watu Wahinde wamekuja, waambie 20 20 20, 20,000, ule mwingine ataleta pia." That's why I was born, honey. 20 years nama arag iyo aamin. Wallahi aan ku yidhi 2020gii aan tegay, waan kasoo cararay meeshaas. Nairobi lacagtaadaa shaqaysa. Hadhowta wuxuu leeyahay, oo familigii Eminem maa imaaday, 30 ku dhaha, 30, 30kii bay dhigayaan. Kuwaagii baa imaanaya 35. Sharciga ka jira ii sheeg, walaal. TikTokna marka la hadlaya waxaa lagu leeyahay Abgaal dad ma lahanoo sharcigaa ka jira meeshii Anfac joogto. Waay beenta la isugu sheega? Anuu runta iigu imo. That's where I was born, qurxe. That's my city. Habeenna ma hoydeen. 2020gii 4 bil jooga waa kasoo cararay. Yaanyuurtayda xataa aniga ma geenayo Kenya, balaayaa degta. Wallahi billah, I will never take my cat there and trust.
Walaalo, aad adigu saa uga sheekeynayso, waxay tiri dagaal Soomaali. Haddaba waxay tiri waxa yaala cadaalad, waana meel sharci layada haysatay iyadii ninkeeda.
Reer aftigay aniga waa OG. Dadka la dhaho meeshaasay madax iyo dowlad uga jiraan. Soo waxa garata maa Kenya meel sharci lamaa, waa corruption. Anaa hadda kule adduunkana reer abtigay u jeclahay. Kenya meel la aamini kara ma aha, anaa hadda kule.
Habar yar laba diyaaradood.
Lying. Ayada micirkaa laga soo hindhisayee tahay. Annagii ku dhalanay oo luuqadii ku hadlaynay aa airportka yaabnay. Wallaahi nimanka caada ii raabgareyn rabeen. Markaasay arkeen inaan Sawaaxili ku hadli karo, Englishka ilmaha i kashifay oo ku hadlaayay. Markaasaa luuqadayda la soo baxay. Wallaahi Hindaahi backed up from me. Waa minimum Kenya ku dhahay buni pass. Ilmahaygaa marka English ku hadhadlo, laba yaanyuuraan watay oo yaanyuuraha ay kashifay. Na priceka xataa lacagta waa lagu kashifaya. Waxaa lagu leeyahay, oh, bahalka TV-gaas waa meeqo? Markay arkaan inaa ilmo Americana wadatid, "Oh, it's $200." Qof kalaa meesha tegaya $100 laga siinaa TV-gii. Nairobi qofka dhaha sharci baa bay leedahay, beenay sheegeen. Balaahi sharci hadday leedahay miyaa?
Meel walba haddii aad baasaboor weyn haysatid waa lagugu yaraa qaaliyeynaya.
Baasaboor marka waday waxaan ka wadaa meesha aabaheed.
Way hadashay inantii Anfaq, way hadashay, ma maqasheen hadalkeeda?
Ha, waa anigii noo shiday mar dhaweyd.
Markii ay lahayd markii laygeeyey guriga shalay, kilibya iyo qodob baa layga duubay markay lahayd.
Waa anigii noo shiday.
Okay, waan gartay.
Oo inanta marka la macasalaameynaya ma Nairobi dhexdiisuunbaa lagu soo dhex daynaya mise way ka baxaysaa Nairobi?
Way ka baxaysaa, laakiin waa la dafiray inay baxaysay. Haddaa maxaa bay bay loo dhigay?
Inay taariikhdiisa
Way bay bayda loo dhigay haddii aabay Nairobi gudaheeda joogayso.
Haddaa sootan lagu dhex kubsaday, hadaa meesha lagu dhex
Sagal caawa aniga way ii qasabtay iyadoo iyada iyo Liibaan ina mana masaxay shalay iyada iyo Liibaan ina arrintan beeneeyo awgeed naagtaas lacag igu qaadatay. Hadda codkayga iisoo iyo muuqaalkaygay soo dhigto xataa weli way qasbaysaa. Waxaan raalli ka ahayn bay igu qasabtay. Inta video ee TikTok soo dhigtay aragtay way aragtay. Qoraal bay macal kusoo qortay.
Haa, qodna way.
Intee rakaata lagu haystaa bile magacan baa la haystaa macal.
Inanta yar, ha ha ha, na inanta yar.
Magacan maxaa la haystaa? Magacan anfacaynu akhriyaynu taagtaaganu la haysanaba bile iyadoo isaga dhan ba la haystaa.
Maxaan ka garanaya? Ilaahay unbaa inaga og.
Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhow, Jaamaco.
Waa ku salaamayaa.
Waa kaa qaaday ciidkayga ii soo diraa.
Anfac. Habar maya, justice for Anfac, Anfaca loo kaco yaa.
Insha Allah Ilaahay ha u gargaaro Anfac.
Maasha Allah, wallahi wallahi waa calool xanuun hableheenina saa lagu sameeyo oo la shirqoolo oo
Okay, gabay ma usoo samaysay gabay?
Wax yar ma hadli karaa?
Raaqiya, xaggan ka heli haa, soo dhow Caliyo, xaggan ka heli karnaa codadka Raaqiyay?
Han sarow, salaan sare, soo dhawowaayey.
Xikmada aad baan kuu salaamay, Hinda iyo asxaabtada aad baan ii wada salaamay. Waxaan soo qabsaday bal inaan wax yar idin xasuusiyo.
Ku soco.
Hinda, waxaa joogay qolka muxuu ahaa Daahir Calasow.
Haye.
Waa kan dadka baafinta iyo daraamada iyo waa tan lasoo gudbiyo.
Sax.
Gabadh baa soo qabsatay.
Haye.
Waxay tiri, waa Daahiro, hooya ila soo xidhiidhay, gabadheedii magafe haysto.
Haye.
Gabadhaasi waxay tidhi hooyada ma garanaya Algeria waxbay sheegaysay. Kabacdibaa uu yidhi soo saar hooyada, ma kula joogtaa? Haa. Kamarada furo, magaceediibuu ka qoray, magaca gabadhuu ka qoray. Markaasaa wuxuu yidhi halkee? Markaasay tidhi Sierra Leone, Algeria, gabadheedii magafa haysta, walaalow icaawi, meella kuma ogi.
Haye.
Markuu intaa ka qorayba wuxuu soo celiyey, isug buu yidhi wax yar. Wuxuu ku jawaabay, waan hayaa meesha gabadhaadii ay joogto.
Haye.
3 saac gudahooga isug buu yidhi, anaa war cusub kaga keenayay, ha tegin. Sawirkii gabadhu soo saaray, gabadhaas taasoo maaha? Haa, waa la hayaa buu yidhi. Markii intaa tidhi ayaa waxay daartay gabadhii, waxay tidhi Daahirow, waan kuu soo diray magafuhu waxa uu gabadha hooyada u diray ugu hanjabayay. Hadalkii markii la daaro dadkao dhan waa wada qeyroodeen, waa la wada ilmeeyey. Laakiin Daahir wuxuu yidhi gabadhii waan ogahay cidda haysata, meesha lagu haysto, anaana jawaab keenaya soona daynaya. Gabadhii markaa faraan ku haynaa buu yidhi. Markaas ninkii waanu haynaa, laakiin ma joogto buu yidhi, meesha aad sheegaysid ma joogto. Isla 24 hours wuxuu yidhi markiiba gabadhii faraan ku haynaa, raggiina waa loo hanjabay. Waxaa la yidhi haddaad soo dayn weydaan isjira. Gabadhii way soo daayeen, gabadhan ama gacanta ku haynaa, dhakhtar baanan u diray, gabadhii dhiig baa ka da'aya. Gabadhii Sierra Leone baa lagu ogaa. 24 hours diyaarad lama sheegin ay soo raacday. Algeria may noqon, Sierra Leone oo West Africa, Kenya oo East Africa. Gabadhii wuxuu yidhi dhakhtar baan geynoo dhiig baa ka da'aya. Hooyadiibu ku soo celiyo yidhi hadda sidee dareemaysa, ma faraxsantahay? Allo hooyo, waad mahadsantahay, waad mahadsantahay mar haddaad gabadhii soo heshay.
Maasha Allah.
Su-aasha markaa waxaa isweydiin leh, gabadhiina waan keenayaa buu yidhi. Gabadhii kamarad bay furatay, sawirkii ay xiirnayd bay ka qiirootay, u tidhi waxaan idinka codsanayaa Soomaalida, walaal, sawirkaa laga dejiyo calool xumadiisa. Haddaba waxaa isweydiin leh, dhibku siduu doono ha u dhaco, dhibku ma Kenya ka dhacay, ma Algeria ka dhacay, ma Sierra Leone ka dhacay, ma Kenya ka dhacay, ma Soomaaliya ka dhacay? Waa question la isweydiinaya moogta. Yaa geystay? Hadalla kama hayno ragga kufsiga geysta ee gabadha $11,000 ka doonaya. Markii gabadha laga sii daayay ee haddana gabadhii layidhi waa la faraxumeeyey, muu odhan raggiina waan haynaa, laakiin waa gabadhii baa la soo badbaadiyo, bannaanka la keenay, dhakhtar baa la geeyey, dhiig baa ka daayay.
Ma hadda isku sheeko ma aha, labadaba way sheegtay, laakiin sheekada Magafuu waa ku jirtay filimka, laakiin si kale ay ugu jirtay.
Waa laba qaybood. Kana waa qof kale, kana waa qof kale.
Maya, waa isla iyada, laakiin may May ahayn marka ay leedahay waa lay kufsaday ninka arrimaha ii soo diray, isla waktigaa may ahayn markii gabadha la afduubtay may ahayn.
Waa isla iyada. Okay, maya, waxaan anu isweydiinayaa.
Waxay tahay Hansarow.
Hooyadu markay gabadha raadinaysay may oqon dal ay joogto, laakiin dalka ay joogto iyo meesha lagu hayo Daahir baa sheegay, wuxuuna ballan qaaday 3 saacadood gudahooda anaa gabadha war ka keenaya.
wuxuu ama imika
Hansarow, horta hooya nin buu ka boqol u tali.
Haye.
Qofka dhibaata markay ku dhacdo 110 qof baa u taliya. Gabadhan dhibaatadu way ku dhacda, cidda u geysatay Ilaahay baa inaga og.
Wakaa sax.
Laakiin gabadha dhibaatadu waa ku dhacday. Arrintanna inay waxoogaa beenas ku yara jirto innaga iyo aadamuuba waa og yahay, laakiin sida gabadha arrinka loola taliyey iyo sidii ay ka ahayd ee dhibteeda la yidhi u soo gudbibaa hooyo yaro soo martay uun yaro khalkhal laba dhowr meelood dad taladood ka soo gashay. Laakiin arrinka gabadhu hooyo waa ku dhacay. Goor hore hadduu ku dhaco iyo goor dhowr hadduu ku dhacayba Ilaahay baa naga og, laakiin hooyo kiliibkaas waa iyada.
Maya, anu clip waxa kama hadlayo. Anu waxaan ka hadlayaa markii gabadha la keenay ee Daahir loo keenay ee hooyada gabadh kale ay recommendation ka soo siisay, tiri hooya ay la soo xidhiidhay magefana hadaladii uu gabadha hooyada ugu hanjabayay waa kaasoo Daahir uu kuu soo diray ee la daaray. Daahir markaa investigation wuxuu diray, uu yidhi gabadhan meesha aad ku ogtihiin ma joogto ee anaa og meesha. Gabadhii Sierra Leone baa lagu sheegay. Markaa Sierra Leone markii lagu sheegay, isla markii haddana gabadhii waxaa la sheegay in dhib loo geystay. Dhibku halkuu kaga dhacay markaas? Ma Sierra Leone buu kaga dhacay? Ma waddan kaluu kaga dhacay? Ma Kenya kaga dhacay? Waayo isla markiiba waxaa la keenay gabadhii dhakhtar baan u diray oo dhiig baa ka da'aya, waa si xun baa loo farxumeeye, waa la fursaday. Halkuu kaga dhacay markaa dhibkani? Dalkuu kaga dhacay? Anu kolley waa su-aashaan isweydiinaya, moogta.
Sax. Anigu waxa isweydiinaya inta badan iminka maskaxdayda ku wareegaysa waxa weeyaan inanta ama ha dhaco dhibku ama yuu dhicin, qofkan la kufsaday inay iyada tahay iyo qayladanse waxaan kan dhacayaa inuu iyada yahay, ama imika ha noqdo ama beri hore ha noqdo ama weji ay qarsanaysay ha noqdo ama weji imika joogtaa ha noqdo, wixii waa gabadhan yar waxaynu arkaynaa inay iyada tahay. Si kastuu ugu dhacayba soo tan la leeyahay fiidiyo la duubi jirtay naag isaga la yidhaahdo hooyadeed sidee u raadisaa iyadoo og bay inanteedu inay youtuber tahay?
Maya, aan kuu sheego, gabadha horta Muqdishay joogtay.
Haye.
Muqdisho iyadoo joogta baa ninkanoo meelahan libaaxyada iyo arrimahan ka diro qaanqaandhalo iyo beesha Hawiye shafka iyo laabta u garaacdo oo libaaxyada sidaa u quba oo Daahir Calasowga, haa, waa gifti weyn hooye.
Haye.
Daahir Calasowga laftigiisu libaaxyada ku garaaci jiray. Ninkaasoo dhulkan ina gilgilah oo gebigoodaba qolada beesha Hawiye saa ugu hadarto magaciisa ayaa haf iyo balalow yiriyo Muqdisho tegey.
Haye.
Muqdisho gabadhan oo hooyadeed agoon haysato, iyadana iyaduna aan iyadu agoon maaha, laakiin dee caruur hooyadeed haysato agoonay la soo korodhay sida dee dhagaha iyaga aan ku maqalay.
Haye.
Ayuu hooyay ayay isa shukaansadeen, iyaduna waktigaa wax la-aanay hooyadeed ku caawiso may haysan.
Haye.
Wax la-aan bay gabadhan iska ahay. Guur buu u soo bandhigtay isagoo gabadh kalena tankiyo wiilkaasi, isagoo gabadh kalena qofkaas ninkaasi soo qodbosire kusoo guursaday, uur u leedahay. Se ilma ku qaatay ay uur u leedahay, adugu wax yacni noocaasa. Gabadh iyo carruur horena leh ayay gabadhani ku gashay.
Iyadoo og bay guursatay markaa ninka.
Wiiga qariyay bay leedahay, laakiin dee markii dambe waa ogaato waa ku gashay.
Haye.
Ha ku gashee, waa markiiba waxoogaa markay isqabeen waa kala boodeen.
Haye.
Hayayo, waa noole weli wadkii muu imanay, Ilaahay iga yara fogeeya ayaami. Markii ay hooya isku boodeen waxoogaa waxbaa dee dhibaataa soo kala dhaqdhaqday, in muddaa way is haysteen. Gabadhii isagu wuxuu leeyahay waa furay. Gabadhuna lacag waxoogaa dee meher iyo lacag inay ka cuntay baa loo badinayaa. Arrinkoodu waa qadhaadhaaday. Adigu isagu waxa soo taagan yahay waan furay. Markaas ayaa kiliibku meesha arrinka kiliibku markaasuu meesha soo galay sidaan dhadhansaday.
Haye.
Sida arrinka la sheegaya Ilaahay baa inaga og, innagana nooma soo taago, laakiin kiliibku inuu markaas soo galay nuxurkii meesha ku jiray arrinkaasaan dhadhansadu ninku arrinka daba socday gabadha iyo xoolihii iyo arrinkii.
Hay, ka aarso yani, maadaama wax kaa cuntay adna wax ku samee. Haye.
Kiliibkana isagaa loo duubayaa, meesha waa ka saaran, magaciisana waa ta lagu soo darayo kiliibyada. Hooyo, filimaan bayn daawanaa. Runta marka la sheego, filimaanka had iyo jeeraale marka khaayinku au dadka u diro atarashada ama atooraha, kiliib buu ka duubaa.
Waa run.
Inaad aragteen iyo in kale mooyaane, had iyo jeeraale odhahaa ka taga, odhaahaha magacyada laga dhaxalaa boolisku ku raadiyaa xogta. Kiliibka markaa dadku yaanay odhan magac baa soo dhex galay. Qof kastoo qof u fulinaya arrin, qofka kiliibka waa ku soo daraa. Weliba qofkaas wuxuu is yidhaahdaa kiliibkan adaa haysto, meel la kaagama gudbayaan oo waxaad adigu gacanta ku hayso. Kalsooniba kiliibka loo duubay si kalsooniya.
Ma kula tahay, Xigmaday, fiideogan aynu arkayno marka lagu dul qabanayo gacanta inanta, markuu ninku xoogayo inanta, inuu yahay ninka video ku jira ninkaas?
Ma isagu kuma jiro.
Dee yacni videogan wuu ku dhex jira, yacni qofkan koolka la wacaya waayo?
Qofka koolka waa isaga laftigiisa. Raggan gabadha kufsanaya kuma jiro, laakiin kool buu ku jiraa.
Waana la arkaya koolka inuu ku jiro. Oo waa ka telefoonka kor haya dee.
Koolkana waa la arkaya halkaa saru saaran yahay. Yes, halka saru saaran.
Telefoonka.
Weliba isaga ninka hooyey, ninka kiliibka waxaan u malaynayaa isagaa moobiilka laftigiisa kiliibka waa laga sii dulduubaya mise waa laga
Kama kor duubin, kama kor duubin, because qofku telefoonka maanta anoo dasaa telefoonkayga u hayso ima arkaysaan ku kale. Saasaa loo arkaya telefoon kale inuu ka dulduubayo.
Ha, telefoon baa dee soniga kule, telefoonka waa laga dulduubaya.
Marka si loo eego telefoonka lagu inanta lagu kor hayo ee telefoonka kale korka ka duubayo gacanta Waa la tusayaa weliba isaga qofkaasi si loo caddeeyo in inanta wax lagu samaynayo, caddayn baa loo daawadsiinaya.
Kiliibka qofka ku jira. Weliba way ku raalli gelinaysaa. Halka iyadaa eeg, codadka gabadha u fiirso, waxaa la odhanayaa hebel hebel.
Suga naaqus Ku dhegeysanaya, isug, bismillah.
Hebel. Hooda soo dhegayso, waa lagu dulduubaya gabadhana. Weliba waxaa lagu leeyahay na hebel raalli geli, markaasay raalli gelinaysaa, odhanaysaa raalli ahow, iska kaydaa. Codka dhegayso, si wacan u dhegayso, insha Allah bismillahi karim. Ana umuud baan kaa gelayaa.
Baaxayaan.
Markay naasaa ka garaacaya.
Maan maqlin wallaahi. Hoogay, maanigii baa isduubay.
Markay naasaa ka garaacaya. Yaa iga qabo.
Hoogay, calool xanuun wey walaal, codka waa iska naaqusay maalmahan. Maxaad ii tiri shalay toole ii soo dir? Acuudu billahi min shaytaani. Ala walaalo, bismillah, wax lagu dulduubayna maaha, naaska dhirbaaxdiisana waa la maqlayaa.
Dhaqda haa.
Mar wey walaalo, waxaa la sheegay waa inaad fahmi karaysid. Alla walaalo, wallahi inay leedahay macal codkeeda raalli noqo, afkana maradu ay ka saarantay. Macal codka sida u hadlaysa waa la garanay qofka afka marada ka saaran yahay inuu yahay. Marka lasoo koobigareeyo hadalla iyo video laysku xidhxidho, waxaa dhacda in hadalkaa lasoo koobigareeyey lagu jarjarayo. Haddii aad oo i iyo wax ku jarjarto, in laga dhex arki karo waxyaalaha qaar. Dhirbaaxada iyo markii raalli noqo walaal leedahay, waa markuu naaska sidaa intuu naaska ka gacanta madow markuu saa gacanta u saaro bab kaga sinin dhirbaaxada, waa markay odhanayso raalli noqo, raalli noqo.
Weliba eeg inanta markaa marka marada xooga loogu soo jiidayo, codkeedu wuu naaqusaya. Markay isrogayso inaad aragteen kale, marbay qoorta qalloocinaysa. Codkeedu
Ay qabanayaan, ay ku soo celinayaan, maxaa la dhahdaa, jiifiyaan.
Haa, codkeedu wuu tegayaa, wuu naaqusayaa, wuu libdhayaa.
Bismillaahi raxmaan.